Munaasabadan ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoo munaasabadda ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ugu horeeya gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa dul istaagay halgankii dheeraa oo ay soo mareen dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Maanta waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ahayd aasaaskii dhallinyaradii SYL oo waddankan xornimada soo gaarsiiyey. Dhallinyaro, hambalyo, hambalyo. Maalintan maalin weyn ayay nagu tahay, inaynu weyneynana waa wax aada u muhiimsan. Wax kasta waxay nagala weyn inaan qiimayno juhdigii iyo halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda waddankan. Maanta haddaynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta, waxaan rabnaa inaan ku dayanno 13-kii dhallinyaro ee SYL, kuwaasoo waddankan xorriyadda soo gaarsiiyey. Weli dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay waddankan u horseedaan xorriyad kale, maadaama xilligan waddanku uu la daalaadhacayo ururo argagixiso oo waddanka qaybo badan ka haysta. Marka waa inaynu mar kale raadinaa xornimada waddankan. Maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaan leenahay, si aad wax u beddeshaan waa inaad siyaasadda ka qayb gashaan, islamarkaana doorashooyinka aad ka qayb gashaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalintaadii, waa maalinteydii, waa maalin qof walba oo dhallinyara uu leeyahay. Farxad gaaray noo tahay haddaan nahay dhallinyarada in aan is-abaabulno, in aan ognahay wacyiga jiro, in aan ka soo gudubnay in lagu shaqaysto la yidhahdo dagaalada qabiilka ka qaybgala, kuwa ururada diimeedka iyo alqaacidada ka qaybgala, ee aan mar walbaba hadda u soo jeesano horumarka. Taa waxay muujinaysaa sanad walbaba sanad ka dambeeya dabaalgelyada iyo horumarada la gaarayo si guud iyo si gaar ahaanba. Waxaan kaloo rabaa inaan wixii dhintayna ugu tacsiyeeyo, naftigeygana aan ku biiriyo, maadaamay tahay maanta maalintii dhallinyarada.
U taaganahay dabaaldegii 15-kii May oo ku adkaysan maalintii xornimadii Soomaaliyeed ay sameeyeen ururkii SYL oo runtii ah dhalinyaro aad loo ilowday doono sanadoo dhan. Waxaan leenahay maanta meel kasta ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay joogaan, hambalyo, hambalyo.
Hadduu dadaalo in maanta wax walba oo ay ahay mansab, waxaa ogtihiin iskuduwayaasha hadda fadhiya iyo dhammaan wasiir dowlaha iyo qof walba meesha fadhiya hoolka qof oday ah kuma jiro. Marka waad dareemi kartaan dhalinyaradu doorka ay ka qaadanayaan dowladnimada. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan haddii aanan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan qayb weyn ka qaadano horumarka dalka oo ugu horeyso dib u xoreynta dalka. Dalka waxaa ka socda dib u xoreyn aada u badan, khaasatan gobolka Hiiraan guulo badan ayaa laga gaaray in cadowga lala dagaalamo. Waxaa dagaalamayan dhimanayan waa dhalinyaro, dhalinyaro lasoo qalday oo afkaar qaldan lagu soo shubay iyo dhalinyaro xaqudirar ah oo mujaahidiin ah oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhalinyarada lasoo qaldan, waxaan leeyahay war inaad dhimataan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Daahir Gacal ayaa dhinaciisa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay halgan dheer galaan si khawaariijta loo saaro gobolada dalka Soomaaliya.
Ahmiyadda iyo maalinkan ay noo leedahay ka dhalinyaro ahaan inaan isxasuusino, inaan xusno 13-ka dhalinyarada ah ee juhdi badan geliyey xornimada dalka iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen rag geesiyaal ah, awooddooda iyo caqligooda isugu geeyey in dalkan horumar ballaaran ay ka gaarsiiyaan. Annaga dowrkeennu raggaas maalin kasta waa xusnaa 15-ka Mey markii la gaaro. Waxaan rabnaa marka inaan wax badan uga dayano oo ah horumarinta dalka guud ahaan iyo gaar ahaan Hirshabeelle oo aan matalayno. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay garowsan tahay ahmiyadda ay leedahay ama muhiimadda ay u leedahay dhallinyaradu maalintan khaaska ah. Maalintan maxay dhallinyaradu muhiim ugu tahay? Maxaa yeelay waxaa la dhahaa dalka guud ahaan 80% ama 70% ku dhowaad waa dhallinyaro.
Hirshabeelle markaa fiilisid ee dalkii ay ka mid tahay, ayaduna 80% ama ka badan waa dhallinyaro. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo halkaan aan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, oo runtii ah nin dhallinyarada aad u dhiirogeliyo. Dowladdiisuna markaa fiirisid inta badan dadka xilalka ka hayo ay yihiin dhallinyarada. Maantana hadda inta aan meeshan ku wada joogno oo xafladdan gobolka Hiiraan aan ku dhigayno, mas-uuliyiinta dhammaan waxaa noo muuqatay inay yihiin rag dhallinyaro ah. Fursaddaas madaxweynuhu uuna siiyey, annagana waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno, dhallinyaradayna kale aan ka soo qayb gelinno, aan isku sheegno ahmiyadda siyaasadda iyo nabadeynta dalku dhallinyarada iyo siday uga qayb qaadan karaan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.